Fariin nabadeed diray, u digay kuwa buuraha gelaya iyo kuwa dagaalka hurinayo, runtana u sheegay, xaqiijiyey in beesha Garxajis ee deegaanka Hargeysa inaysan diyaar u ahayn xabad, in dowladdu nabad kula shaqaysaa oo kula dhaqamaan odayaasha wiilasha dagaalka hurinayo ee baraha bulshada laga kicinayo, ee kuwii huwanta ahaa ee ashuunka ku addimaya Laascaano ku dhibaataysnaa soo bambaynayaan, ay dagaalka, dagaalka, xabadda, dagaalka leeyihiin. Runtaa loo sheegay maantay odayaashii Garxajis ee aynu naqaanay ee nabadda u saaxiibka ahaa waa kuwa maanta dhawaaqay. Waan idila wadaagi doonaa warbixintoodoo dhammaystiran, khudbadahoodoo dhammaystiran ayaa daawan doontaan. Nabadda Somaliland cidna laga baryi maayo. Nabaddii Somaliland ee waddamada kale kaga horreysay cidna loo daba fadhiisan maayo. Odayaashaasa waxaan dhihi lahaa dhahay, waan idila wadaagi doonaa. Waxaan codsanayaa cid walba nabadda jecel, cadiifadu yaysan kaatan badin. Annagu waxaan soo gudbinaa xaqiiqooyinka Somaliland. Annagu waxaan la rabnaa meel doog leh. Somaliland waxaanu la rabnaa meel maaragtay dheecaankii dhiiggii mujaahidiinta SNM inuu ku baxo ama uu noqdo mid maaragtay horumar iyo baraare iyo har la harsado lahaado, sidoo haddaba u leeyahay si kasii wanaagsan. Annagu idima dhexgelayno, maaragtay beelbeelna idima kala qaadayne. Kuwa nabadda u saaxiibka ah ayaanu mar walba la jirnaa. Dowladnimada Somaliland inay jirtaanu la jirnaa oo taageersannahay. Waxaan arkay maalmahan kuwii huwanta ahaa ee aynu baraha bulshada iska haynay oo aanu kaga adkaanay dhan walba oo magacii Garxaji soo qaatay. Waxaa la iska soo dhigayaa aarka, aarka hebel, aarka hebel aa lasoo qaaday magacyadii haddee beesha gobta aa lahayd. Waxaa lagu leeyahay naga dhex bax, ma nagu soo kala qabatay, maxaa naga kaa galay? Markii hore qolyahaasi waxay iska dhigi jireen, intay soo wacaana dhihi jireen, anagoo faqashini ah, maxaad maaragtay SSC arrimaheeda uga xun tahay, maxaad Somaliland u taageertay? Waxaa la iska dhigay markaas munaafaqada la isticmaalayay waxay ahayd faqashiniyaanu nahay. Maanta shaarkii waa la bedeshay, shaatigii faqashini waa la tuuray, waxay soo qaateen shaatigii Garxajis oo waxay leeyihiin annaga Garxajisa maxaad noo dhexgelaysaa, maxaad arrimaheena usoo dhex gashay, maxaad nooga heelinaysaa reeraha kale? U reero ishaya ma laha. War meeshaan dowladaa ka dhisan, Somaliland dowlad lahaa ee ka dhisan. Waxaa weeye Garxajisna beelaha Somaliland ay ka mid yihiin. Waxaa weeye Somaliland nidaam axsaab ay qaadatay. Somaliland way ka gudubtay nidaamkii qabaliga ahaa. Qabiil iskuma doortaan, 4.5 iskuma doortaan. Shacabkaas qofkay codkooda siiyaan ayaa imaanaya mar walba. Ilaahow muu noqdo Injineer Faysal Cali Waraabe oo shaqsigii Somaliland maanta ugu muda inay doortaan ah, Maxamuud Xaashi Cabdi, jookarka siyaasadda haliyeyga, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Mujaahid Maxamed Kaahin, Mujaahid Muuse Biixi, ninkii imaanaya adigu markaa. Anigu waxaa la rabaa Somaliland inay baraarto. Aynu ku bilownay odayaashii beesha Garxajis baa hadlay. Af labadii bay dhawaaqeen. Waxay cod dheer ku sheegeen inaysan dagaal diyaar u ahayn. Waxay cod dheer u sheegeen oo u digeen kuwa nabadda diidan ee buurahay galeen la leeyahay, dhowr iyo tobanka wiil ee dagaalka dagaal ay qaadeen la leeyahayo maarin buurtay galeen, adigu dagaal ay riman yihiin la leeyahay. Hadda ogaada, wiilashaas iyaga naftooda loo naxayaa. Wiilashaasi iyaga naftooda ayaa loo naxayaa. Waxaa la leeyahay war Gacan Libaax isbitaal mala, haddaad dhaawacantaa meel laydinku daweeye mala, haddaad dhimataa meel laydin geeye mala. War dowladda Somaliland haddaad ka hor imaadaan, waxa weye waad gubanaysaan oo gamaaraysaan oo joojiya la leeyahay. Runtaa loo sheegaya, ayagaa loo naxayaa. Ilaa iminka ciidamadii qaranku ma aadin Gacan Libaax, booliiska loo diray, RRU, ciidamadii booliiska ayaa loo diray si ay rabshadahaas yar usoo xalliyaan. Somaliland diyaar uma aha dagaal ka dhaco buurta Gacan Libaax oo dhowr iyo tobankaa wiil lagu wiiqo awoodooda. Diyaar uma aha marnaba. Taa waynu ognahay, cid walbana waa ay ka dharagsan tahay, maxaa yeele waa dadkeedii. Laascaanood ciidamada qaranka markii lagu soo duulay, Ee huwantii argagixisada iyo Puntland iyo maaragtay jaafaajiliq oo dhan isku soo bahaysteen, ee xabadda lagu soo bilaabay ciidamadii qaranka, ee xeryihii ciidamada la weeraray, ee maaragtay kontarooladii ciidamada la weeraray, ee ciidamadii qaranka madaxweynahoodii ku amray in laga soo baxo magaalada gudaheeda, ee hareeraha ciidamadu tageen. Huwantu markii ay booloxoofteeyeen dhaqaaqa maageen, casharkii loo soo dhigay waa la wada ogaa, dharbaaxyadii lagu dhuftay waa la wada ogaa, sidii loogu quusgooyo waa la wada ogaa. Waad og tihiin ciidamada qaranku meesha ay galaan inay galan tahay, meesha ay galaan oo tallaabo ka qaadaan inay galan tahay, oo war cad ka keenaya cid walbaa og. Odayaashii Garxajis ee nabadda jeclaa, Garxajis oo dhan waa dad goba. Garxajis waa reeraha ugu dunta wanaagsan ee gobolladaas Somaliland. Waa reerka maaragtay magacooda 14 wiil ma dhibaateyn karaan, ma la dhibaateyn karo wiilal jabhada. Garxajis jabhad maahee, waa qaran. Garxajis jabhad maahane, waa dowlad, waa axsaab mucaarad, waa ciidamo qaran, waa meel walbo qarankan Somaliland ka dhisan waa ay ku jiraan. Marka afar wiil oo Somaliland baxsad ka ah oo marti ka ah ee cararay ee duurka ku maqan ee maaragtay dhowr iyo toban wiil ee lacag usoo direen, kuwa ceerta Yurub ku qaato, dhowr iyo toban wiil ee lacag usoo direen ee buur meeshaan isku maqiiqay, ee isbitaal lahayn, hadduu dhaawac meel lagu daweeye lahayn, oo meel u baxsada lahayn, oo meel u aada lahayn, kuwa isku dayaya waxaa weeye inay dhallinyaradaas hodaan ay baxarka geliyaan waa kuwii CBB da ahaa ee awal baxarka geliyey, ee dhibaateeyey, ee maaragtay culayska weyn saaray shacabka reer Laascaanood, ee qaxiyey shacabkii, ee lahaa Gooja Caddaa la qabsanaya, ee lahaa waan fidinay, waan ceyrinay, waan intee ku dambeeyey? Ma isweydiiseen? Marnaba xabad kama dhicayso qaranka Somaliland iyo magaalooyinka waaweyn. Gacan Libaaxna xabad ka dhici mayso. Wiilashaas yaryar ee carooday way soo laaban doonaan. Waxa weeye Garxajiskaa naqaanay waa kuwa af labadii dhawaaqayo, tallaabadana qaadi doono, waana hubaa inay maaragta ka dhamayn doonaan ra'yigooda.